33 xubnood oo ah xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsoontay magaalada Qardho ayaa maanta doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Qardho. Musharaxiinta kale ah Cabdulqaadir Siciid Qaal oo ka tirsan urur siyaasadeedka Mideeye iyo Maxamed Buraale Seed oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah ayaa ku tartamay xilka guddoomiyaha, iyadoona uu 20 cod ku guuleystay Cabdulqaadir Siciid Qaal oo ka socday urur siyaasadeedka Mideeye, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Buraale uu helay 10 cod. Jagada guddoomiye ku-xigeenka ayaa dhanka kale waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdulaahi Siciid oo ka tirsan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, kaasoo noqday guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho. Guddoonka la doortay ayaa ballan qaaday inay kasoo dhalaali doonaan xilka loo doortay.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Alla weyne subxaanahu wa tacaala oo noo sakhiray maanta in aan noqdo guddoomiyaha degmada Qardho 5ta sano soo socota oo cod shacab ku yimi. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo Madaxweyne Saciid hogaamiyo oo barnaamijka kan noo bilowday. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa shacabka qiimaha badan oo qoraxda noo istaagay oo si ay u helaan ciddii u adeegi lahayd 24 saac qorax noo taagnaa, waa u mahad celinaya. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ururada siyaasadda oo wakhti, dhaqaale, juhdi, dadaal soo geliya barnaamijka suu mari dhali lahaa, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka oo saaxiibaday ah oo i doortay, dhammaantood waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa maayirkii hore Maxamed Buraale Cabdiseed.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta Puntland Cabdiweli Mire ayaa sheegay in doorashada ay u dhacday xanaan cadaalada oo waafaqsan dastuurka.
Waxaan halkan ku caddaynayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerka dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka in doorashadaasi u dhacday oo uu guddoomiyihii noqday Cabdiqaadir Siciid Cabdi Qaal ayaan caddaynayaa. Oo ku guulaystay 20 cod. Maanta laga bilaabo guddoomiyaha degmada waxaa ah Cabdiqaadir Siciid Cabdi Qaal.
Cabdirasaaq Cabdalla Fahmus, warbaahinta qaranka, Boosaaso.